Maanta waxaan ka hadli doonaa haliyey aan weligiis ka quusan riyadiisa, seefqaade ay cabsi ka muujiyeen cadowgiisa, nin dhaawac kasta u adkaysta, isla markaana ku riyooda inuu noqdo seefqaadaha ugu weyn dunidiisa. Laakiin su-aashu waxay tahay, sidee ayuu Zoro ku gaaray heerkan? Assalaamu calaykum jecelayaal, waxaan ahay Janna. Maantana waxaa kawaanka noo saaran mid ka mid ah karakterada ugu waaweyn anime-ga One Piece. Cid kalena maahan, waa Zoro. Haddaba safarkiisa sidee ayuu ku bilowday Zoro? Maanta waxaan dib ugu laaban doonaa bilowga sheekadiisa, waxaana soo bandhigi doonaa isbedeladiisa ugu waaweynaa ee noloshiisa. Haddaba si aan wada bilowno safarkeenan cajiibka, aan ku wada salina xabiibkeena ay soo banayna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Inoo bilaaba. Sheekada Zoro waxay dib inooga celinaysaa isagoo ah weli ilmo yar oo ku nool tuulada Shimotsuki. Tan iyo yaraantiisa, Zoro wuxuu lahaa hal riyo oo keliya: inuu maalin u noqdo seefqaadaha ugu xooga badan dunida. Si uu riyadaas u rumeeyo, wuxuu maalin kasta raadin jiray qof uu la dagaalamo. Wuxuu tartan la geli jiray arday kasta oo seef isticmaala, isagoo aaminsanaa in guul kasta ay hal tilaab usii dhaweynayso himiladiisa. Laakiin inkastoo uu dadaal badan samayn jiray, waxaa jiray hal qof uusan weligiis ka adkeyn karin, gabar lagu magacaabo Kuina. Mar kasta oo iswajahaan, Kuina ayaa guush qaadan jirtay. Hal mar maahayn, laba jeer maahayn, boqolaal jeer ayay Zoro ka adkaatay. Guuldaro kasta waxay ka dhaawici jirtay qalbiga Zoro, balse halkii uu quusan lahaa, wuxuu sii kordhin jiray rabitaankiisa inuu noqdo mid kasii xoog badan. Laakiin Zoro ma ogeen in gabadhan uu maalin walba la tartamayo ay noqon doonto qofka bedeli doona jihada noloshiisa oo dhan. Maalmo badan oo tartan adag ah, Zoro wuxuu ugu dambeyn aqbalay hal xaqiiqo oo ka carari waayay: Kuina aad ayay uga xoog badneyd isaga. Laakiin halkii uu ka necbanaan lahaa, wuxuu bilaabay inuu ixtiraamo. Labadoodaba waxay lahaayeen hal riyo oo isku mid ah: inay noqdaan seefqaadaha ugu xooga badan dunida. Maalin maalmahaas ka mid ah, waqtiga qorax dhacda, Zoro iyo Kuina waxay si qarsoodi ugu kulmeen gudaha dojoga. Dojo waa meeshay ku tababartaan seefyahanada. Halkaas ayay ugu wada hadleen riyadooda. Kuina waxay u sheegtay Zoro inay ka baqayso inay markii weynaato jirkeeda uusan la tartami karin ragga seefyahanada ah. Waxay dareemaysay in riyadeeda ay sii fogaanayso, laakiin Zoro si adag ayuu uga diiday hadalkaas. Wuxuu u sheegay in awoodda dhabta ahi aysan ku xirnayn qofka inuu wiil yahay ama uu gabar yahay, balse ay ku xiran tahay dadaalka iyo go'aanka. Kadib waxay galeen balan aan weligeed la ilaawi doonin. Waxay ku heshiiyeen in midkood uu maalin noqon doono seefqaadaha ugu xooga badan dunida, isla markaana uu kan kalena ku faani doono. Labadoodaba waxay ku dhaartay in balantaas aysan weligood ka noqon doonin, laakiin maysan ogeen in habeenkaas uu noqon doono habeenkii ugu dambeeyey ay is arkaan. Subaxdii xigtay, Zoro wuxuu u dhaqaaqay goobtii tababarka seefleyda, isagoo doonaya inuu mar kale la tartamo Kuina. Laakiin markuu halkaas gaaray, jawiga wuu ka duwnaa sidii caadiga ahayd. Qof walba wejigiisa muruga ayaa ka muuqatay, codkana way yaraayeen. Wax yar kadib ayuu Zoro maqlay warkii bedelay noloshiisa oo dhan: Kuina way geeriyootay. Waxaa la sheegay inay habeenkii ka dhacday jaranjaro, dhaawicii kasoo gaaray uu sababay geerideeda. Zoro wuu naxay, ma uusan rumaysan karin in gabadhii uu shalay la balamayay ay maanta dunida ka tagtay. Qalbigiisa wuu jabay, ilmadana way ka qubatay indhihiisa. Wuxuu si toos ula hadlay aabaheeda, isagoo ka codsaday hal shay oo keliya: in loo dhiibo seeftii Kuina ay ugu jecleyd si uu sii wato riyadii ay wadaageen. Aabaheedna wuu aqbalay codsigaas. Maalintaas Zoro wuxuu gacanta ku qabtay seeftii Ichimonji ee Kuina laheedii, wuxuuna ku dhartay inuusan weligiis ka noqon doonin balantii uu la galay Kuina, inuu maalin noqon doono seefqaadaha ugu xooga badan dunida, si magaca Kuina uu weligiis usii noolaado. Kadib geeridii Kuina, Zoro wuxuu go'aansaday inuu noloshiisa dhan uu u huro hal yool oo keliya: inuu noqdo seefqaadkeedu xanuunka iyo dalka. Sanado kadib, magaca Zoro wuxuu bilaawday inuu caan noqdo. Dadku waxay bilaabeen inay maqlaan seefqaado yar oo leh awood aan caadi ahayn, nin aan weligiis ka cararin dagaal. Laakiin Zoro wuxuu ogaaday in si uu u gaaro riyadiisa aysan keliya ku filnayn inuu noqdo qof xoog badan oo keliya. Wuxuu u baahnaa inuu la kulmo cadow ka awood badan, inuu arko dunida inteeda kale oo wajaho tijaabooyin ka waaweyn kuwii uu horey usoo maray. Sidaas darteed Zoro wuxuu ka baxay tuuladiisa, isagoo bilaabay safarkiisa, safar uu ku raadinaya awood, magac iyo fulinta balantii uu la galay Kuina. Kadib markuu ka tegay tuuladiisa, wuxuu bilaabay nolol cusub oo adag si uu u horumariyo xirfadiisa. Zoro wuxuu noqday ugaarsada burcadbadeed, isagoo la dagaalamaya burcadbadeed kasta oo la kulmo. Dadka waxay bilaabay inay maqlaan magaciisa, Pirate Hunter Zoro, ama af Soomaali ahaan Zoro ugaarsadaha burcadbadeedka. Magacan looma siin si fudud. Zoro wuxuu caan ku noqday awooddiisa seef qaadashada iyo sida uusan ugu baqin khatar kasta. Laakiin inkastoo xoog lahaa, Zoro weli wuxuu lahaa hal dhibaato oo weyn: wuxuu mar walba raadinayay qof ka awood badan isaga si uu u tijaabiyo naftiisa. Maalin maalmaha ka mid ah, Zoro wuxuu gaaray magaalo ay gacanta ku hayaan ciidamo aad u xoog badan.
Halkaas ayuu kula kulmay nin bedeli doona jidka noloshiisa, nin la oran jiray Monkey D. Luffy. Markii ugu horeysay ay is arkeen, ma aysan ogeen in kulankaas uu noqon doono bilowga xiriir weyn oo dhexeeya kabtan iyo seefqaade aad u weyn. Laakiin ka hor intaas, Zoro wuxuu wajahi lahaa tijaabo adag oo muujinaya qalbigiisa dhabta ah. Safarkii Zoro wuxuu gaarsiiyey magaalo uu ka dhacay dhacdo bedeli doonta noloshiisa oo dhan. Halkaas ayuu ku arkay wiil dhalinyaro ah waana caadi ahayn, nin aan ka baqaynin awoodda dadka kale, isla markaana lahaa riyo weyn. Cid kalena maahan, waa Monkey D. Luffy. Markuu hore Zoro ma uusan arkin Luffy qof muhiim ah, wuxuu ahaa qof u muuqday mid waalan, sababtoo ah wuxuu sheegay inuu doonayo inuu noqdo boqorka burcadbadeedka. Laakiin Luffy wuxuu lahaa wax Zoro uu si gaar ah u fahmay: go'aan adag iyo qalbi aan weligiis quusan. Zoro waqtigaas wuxuu ku jiray xaalad adag, isagoo lagu xiray ciqaab aan cadaalad ahayn. Inkastuu gaajaysnaa oo tababar yaraa, haddana ma uusan jebin sharaftiisa. Luffy markuu ogaaday awoodda iyo go'aanka Zoro, wuxuu doonayay inuu ka dhigo qofka ugu horeeyay ee kooxdiisa kusoo biira. Laakiin Zoro wuxuu lahaa hal shuruud: ma uusan rabin inuu noqdo qof riyadiisa ka tanaasula. Wuxuu rabay inuu sii wato balantii uu la galay Kuina, inuu noqdo seefqaadaha ugu xooga badan dunida. Markuu arkay sida Luffy uu aaminsanaa riyadiisa, Zoro wuxuu bilaabay inuu fahmo in safarkan laga yaabo inuu yahay jidkii uu ku gaari lahaa himiladiisa. Maalintaas waxaa bilaabmay xiriir u dhexeeyay kabtan iyo sidoo kalena seefqaade. Zoro wuxuu noqday xubinta ugu horreysa ee kusoo biirta kooxda Straw Hat Pirates. Markuu Zoro ku biiray kooxda, wuxuu bilaabay safar cusub oo ka duwan wax kasta oo hore u soo maray. Hore ayuu ahaa seefqaade xoog badan, laakiin hadda wuxuu lahaa wax ka muhiimsan: koox uu ilaashanaya iyo kabtan uu ku kalsoon yahay. Zoro wuxuu ogaaday in Luffy uusan ahayn qof caadi ah. Inkastoo mararka qaar uu ekaan jiray qof waalan, haddana wuxuu lahaa kulmi lahaa seefleyda ugu halista badan dunida iyo hal magac oo uu mar walba xasuusan doono: Dracula Mihawk. Kadib markuu Zoro ku biiray kooxda Straw Hat Pirates, safarkiisa waxa uu galay heerar cusub. Laakiin Zoro wuxuu ogaa in riyadiisa aysan ku filayn inuu kaliya la safro dad wanaagsan. Wax yar kadib, Zoro waxa uu la kulmay ninkii ugu weynaa ee uu weligiis wajaho, Dracula Mihawk, seefqaadaha ugu xoog badan dunida. Markuu Zoro arkay Mihawk, waxa uu fahmay in tani ay tahay fursaddii uu sugayay. Wuxuu hor istaagay ninkaas isagoo aan cabsi qabin, wuxuuna ku dhawaaqay inuu doonayo inuu la dagaalamo, laakiin farqiga awoodda u dhexeysa labadooda aad ayay u sarreysay. Zoro wuxuu isticmaalay farsamadiisa saddexda seefood, laakiin Mihawk wuxuu ku jebiyey si fudud. Kadib Mihawk wuxuu soo saaray mindi yar oo ku yiri Zoro, "Ma rabtaa inaa aragto farqiga noo dhexeeya aniyo adiga?" Zoro wuxuu ogaaday in xoogga uu haysto uusan weli ku filayn inuu gaaro riyadiisa, laakiin halkii uu ka quusan lahaa, wuxuu doortay inuu dagaalamo ilaa dhammaadka, sababtoo ah Zoro ma uusan dagaalamaynin keliya guul. Wuxuu u dagaalamayay balantii uu la galay Kuina. Dagaalkii u dhexeeyay Zoro iyo Dracula wuxuu noqday daqiiqado uu Zoro weligiis xasuusan doono. Inkastoo uu ogaa in Mihawk uu aad uga awood badan yahay isaga, haddana Zoro dib uma uusan laaban. Wuxuu xasuustay balantii uu la galay Kuina, balantii ahayd inuu maalin uu noqon doono seefyahanka uga xooga badan dunida. Zoro wuxuu isku dayay dhammaan awoodiisa, laakiin Mihawk wuxuu si cad u muujiyey farqiga weyn ee u dhexeeya seefqaade caadi ah iyo haliyey. Markii uu dagaalka dhammaaday, Zoro waxa uu la kulmay guuldaro, laakiin halkii uu jebin lahaa, wuxuu helay cashar ka weyn guul kasta. Wuxuu fahmay in riyada weyn ay u baahan tahay dulqaad, tababar iyo diyaar u ahaanshaha inaad mar walba kasii xog badnaato. Zoro isagoo dhaawacan ayuu u jeestay Luffy, wuxuuna ku dhaartay inuusan mar dambe lumin doonin dagaal kale ilaa uu ka gaaro riyadiisa. Maalintaas Mihawk wuxuu arkay wax ka duwan awoodda oo keliya. Wuxuu arkay qalbi aan la jebin karin. Qof kasta seef wuu qaadi karaa, laakiin qof yar ayaa leh go'aanka iyo rabitaanka uu ku noqon karo haliyey. Zoro wuxuu sii watay safarkiisa, isagoo haddana leh hal hadaf oo keliya: inuu maalin uu ka gudbi doono Mihawk, uu noqon doono seefqaadaha ugu xooga badan dunida. Marka tiimka ay sii dhex galeen safaradooda waaweynaa, Zoro wuxuu bilaabay inuu la kulmo tijaabooyin ka culus kuwii hore. Dagaal kasta wuxuu ahaa fursad uu ku muujiyay awooddiisa, laakiin sidoo kale wuxuu ahaa fursad uu ku barto casharo cusub. Zoro wuxuu ogaaday mararka qaar guusha aysan ku xirin oo keliya qofka ugu xoog badan, balse ay ku xiran tahay qofka leh rabitaanka ugu adag. Mid ka mid ah dagaaladii ugu waaweynaa ee Zoro galo waxaa ka mid ahaa markii uu la kulmay Mr. One, nin jirkiisa u ekaa bir, awooddiisana ay adkeyd in la jebiyo. Markii hore seefta Zoro ma aysan awoodin inay dhaawacdo, laakiin halkuu quusan lahaa, Zoro waxa uu xasuustay dhammaan tababarkiisa iyo sababta u qaaday seefta. Waxa uu bilaabay inuu fahmo wax ka weyn xoogga jirka, in seef qaada dhab ah uu dareemi karo waxaysan dadka kale arki karin. Dagaalkaas Zoro waxa uu gaaray heer cusub. Wuxuu bartay inuu gooyo birta, wuxuuna muujiyey rabitaankiisa ugu xooga badan. Maalintaas Zoro wuxuu caddeeyey inuusan ahayn keliya seef qaade, Rabo inuu noqdo haliyey, balse uu yahay qof dhab ahaan u socda jidkiisa. Kadib dagaalkii uu la galay Mr. One, Zoro wuxuu noqday qof ka duwan kii hore. Wuxuu ogaaday in awoodda aysan ahayn oo keliya murqaha iyo xawaaraha. Awoodda dhabta ahi waxay ka timaadaa fahamka, khibradda iyo rabitaanka qofka. Laakiin safarka Zoro, sida uu mar walba u istaagi jiray markii xaaladda adkaato. Zoro wuxuu fahmay in noqoshada seefqaadaha ugu xooga badan dunida aysan ahayn safar uu keligiis dhammayn karo. Wuxuu u baahnaa inuu sii socdo, una sii dagaalamo, uu ilaashado ballantii uu la galay Kuina, sababtoo ah riyada dhabta ahi mar walba waxay u baahan tahay qof diyaar u ah inuu wax walba u huro. Waxaa jiray waqti uu Zoro muujiyey in sababta lagu ixtiraamo aysan ahayn oo keliya awooddiisa, laakiin ay tahay daacadnimadiis aan xadka lahayn. Marka kooxda la kulantay xaalad adag, Zoro wuxuu go'aansaday inuu qaado culays ka weyn intuu qof walba filayay. Wuxuu fahmay in Luffy uu yahay qofka hogaaminaya riyada tiimka oo idil, sidaa darteeda wuxuu diyaar u ahaa inuu ilaaliyo kabtankiisa. Zoro mar walba wuxuu rumaysnaa hal shay: qofka doonaya inuu noqdo seefqaadaha ugu xoog badan dunida waa inuu lahaadaa qalbi adag, xitaa marka xaaladda u muuqato mid aan laga gudbi karin. Wuxuu lahaa xanuun, daal iyo dhaawacyo badan, laakiin weligiis ma uusan ogolaan in waxyaabahaas ay joojiyeen jidkiisa iyo riyadiisa, sababtoo ah Zoro ma uusan dagaalamin keliya naftiisa darteeda. Wuxuu u dagaalamay riyadiisa, balantii Kuina iyo dadkii uu doortay inuu garab istaago. Maalin kasta oo dhaafta, Zoro wuxuu sii dhowaanayay inuu noqdo ninka uu mar walba doonayay inuu noqdo. Laakiin jidka weli wuu dheeraa, dagaalo ka waaweyn iyo tijaabooyinka adag ayaa weli sugayay. Inkasta oo Zoro caan ku noqday seefihiisa iyo dagaaladiisa, waxaa jirta qayb kale oo muhiim ah oo ka mid ah sheekadiisa: asalkiisa. Muddo dheer dad badan ma aysan ogeyn in Zoro uu xiriir la leeyahay qoyska Shimotsuki. Zoro waxa uu ka koray tuulada Shimotsuki, halkaas oo uu ka bartay seef qaadashada, isla markaana uu kula kulmay qofkii bedelay noloshiisa. Laakiin tuuladaas ma ahayn meel caadi ah, waxay lahayd taariikh dheer oo ku saabsan seefleyda, waxaana ku jiray dad ka yimid qoys caan ku ahaa xirfadda seefta. Waxaana la ogaaday in awoowayaasha Zoro ay xiriir la lahaayeen seefleyda Wano, gaar ahaan qoyska Shimotsuki. Taasi waxay sharxaysaa sababta uu Zoro u lahaa karti dabiici ah oo uu fahmi karo seefaha iyo dagaalka. Laakiin waxa Zoro ka dhigay qof gaar ah keliya maasan ahayn dhiiggiisa, waxay ahayd dadaalkiisa. Qof walba wuxuu yeelan karaa asal wanaagsan, laakiin qof walba ma laha rabitaanka Zoro oo kale. Sanado badan ayuu tababaranayay, wuu dhaawacmayay, wuu guuldaraysanayay, haddana mar walba wuu soo kacayay, sababtoo ah Zoro ma doonaynin inuu noqdo haliye keliya magaciisa darteeda. Wuxuu rabay inuu noqdo haliye dhistay magaciisa, sameeyeyna dadaal fara badan. Haddii Zoro uu leeyahay hal qof oo mar walba indhaha ku hayo, waa ninka taagan meesha ugu sarreysa ee dunida seefleyda. Magaciisana waa Dracula Mihawk. Waxaa loo aqoonsan yahay seefqaadaha ugu xooga badan dunida, qof aan caadi ahayn oo awooddiisa ay dhaaftay inta badan seefleyda kale. Laakiin Mihawk ma ahayn keliya cadowga Zoro ka hor yimid. Wuxuu ahaa qof ka tusay Zoro intuu weli ka fog yahay riyadiisa. Kulankii ugu horreeyay ee is arkaan, Zoro wuxuu lahaa geesinimo badan, laakiin Mihawk wuxuu si fudud u muujiyey farqiga u dhexeeyay labadooda. Maalintaas Zoro wuxuu bartay cashir weyn: in rabitaan oo keliya uusan ku filnayn. Qofka doonaya inuu gaaro meesha ugu sarreysa waa inuu sii tababartaa, sii adkaystaa oo aqbala in mararka qaar uu la kulmo guuldaro. Zoro wuxuu ahaa qof aan jibin xitaa marka uu wajaho qof ka xoog badan isaga. Sababtaas awgeed, kulanka Mihawk wuxuu noqday bilow cusub. Zoro hadda ma uusan dagaalameyn si uu u codeeyo inuu xoog badan yahay oo keliya. Wuxuu u dagaalamayay inuu maalin uu gaaro meesha uu Mihawk joogo hadda, oo uu noqdo seefqaadaha ugu xooga badan dunida. Sidaan wada ognahay, Zoro wuxuu ka tirsan yahay tiimka Luffy. Ma dhihi karno Zoro wuxuu leeyahay cadowyaal gooni ah, balse waxaa jiraan seefley fara badan oo la dagaalamay, waxaana ka mid ah kuwan: Dracula Mihawk, seefqaadaha ugu xooga badan dunida, qofka ugu weyn ee Zoro uu doonaya inuu ka adkaado. Mr. One maahan seefley, balse ka tirsan CP9, isticmaala seef iyo awoodda Craft. Dagaalkoodana wuxuu ka dhacay Enies Lobby. Kingi, gacanta midig ee Kaido, awood badan ayuu Zoro kula dagaalamay. Kaido inkastuusan ahayn cadow Zoro gaar u ah, wuxuu ka mid ahaa cadowgii ugu xooga badnaa ee uu Zoro wajahay. Haji Fishman, seefle ah oo Zoro kula dagaalamay Arlong Park. Om, wadaad ka tirsan SKB oo Zoro la dagaalamay. Axad zombie ah, seefle caan ah oo Zoro kula dagaalamay Thriller Bark, magaciisana waa Ryuma. Kabaji, seefle ka tirsanaa kooxda Baki. Ahayozo, seefle sun leh oo ka mid ahaa cadowgii Fishman Island. Killer, dagaal adag ayuu Zoro la galay. Laakiin saaxiibayaal, kuwan ayaa ugu saameyn badnaa: Kingi, Mr. One, Kaku iyo Ryuma. Haddaba safarkii Roronoa Zoro wuxuu ina tusiyaa in riyada weyn aysan rumoobin hal maalin keliya, balse ay u baahan tahay dulqaad iyo dadaal iyo u diyaar ahaanshaha caqabad kastoo kaa hor imaada. Haddana waxaan u gudbaynaa characterkii labaad aan idiin ballan qaaday, waana character ay dad badan muddo dheer naga codsanayeen. Qof noloshiisa si lama filaana isku bedeshay, qof markii hore ku riyoon jiray xorriyad, Laakiin markii dambe noqday qof ay dunida ku kala qaybsantay. Qaar waxay u arkayeen geesi, qaar kalena waxay u arkeen cadow. Laakiin hal shay ayaa la inkiri karin: inuu ka mid yahay karakterada ugu qotada dheer ee taariikhda anime-ga. Waa halyeey ka duwan kuwii hore, qof aan ku riyoon keliya awood iyo guul, balse ku riyooday wax ka weyn dhammaan: xorriyad. Magaciisa waa Eren Yeager. Eren wuxuu ku noolaa gudaha derbiyada waaweyn ee ilaaliya dadka, isagoo aaminsanaa in bannaanka dunida uu ka jiro meel ka ballaaran nolosha ay ku jiraan. Tan iyo yaraantiisa, Eren ma jecleen inuu arko dad xiran ama xabsi ku nool. Wuxuu mar walba isweydiin jiray, maxaa naga dhigay inaan ku noolaano xabsi? Oo gudaha derbiyadaas wuxuu u arkayay sidii xabsigii oo kale. Riyadiisa waxay ahayd inuu arko dunida ka baxsan derbiyada, inuu ogaado sirta ku qarsoon bannaanka, oo uu helo xorriyaddii oo mar walba doonayay. Laakiin noloshiisa waxay isbedeshay hal maalin. Maalin uu arkay in adduunkiisii nabad u ekaa uu burburayo. Dhacdadaas waxay beddeshay qalbigiisa, waxayna ka dhigtay qof go'aansaday inuu la dagaalamo cadowga ugu weyn ee aadanaha. Uu waqtigaas u arkayay inay yihiin Titaniska. Maalintaas Eren wuxuu qaatay go'aan dib loogu soo noqon karin: inuu baabiyo dhammaan kuwa khatarta ku ah xorriyaddiisa. Laakiin ma uusan ogin in jidka uu doortay uu qarinayo siro badan, sidoo kalena uusan safarkiisa noqon doonin mid fudud. Sheekada Eren waxay ka bilaabatay gudaha degmada Shiganshina, oo ahayd meel ku taalay gudaha derbiga weyn ee ilaaliya bini'aadanka. Eren wuxuu ahaa wiil firfircoon oo aan jeclayn inuu ku noolaado cabsi iyo xayiraad. Tan iyo yaraantiisa wuxuu mar walba ku riyoon jiray inuu ka baxo derbiyada si uu indhihiisa ugu arko dunida weyn ee bannaanka ka jirta. Saaxiibadiisa ugu dhow waxay ahaayeen Mikasa Ackerman iyo sidoo kale Armin Arlert. Saddexdooda waxay wadaagi jireen hal riyo: inay maalin uun bannaanka u baxaan oo ay arkaan badaha, buuraha iyo dunida inteeda kale. Laakiin dadka waaweyn badankooda waxay u arkayeen riyadaas wax aan macquul ahayn. Waxay rumaysnaayeen in darbiyadan dhexdooda lagu noolaan karo si nabad ah, ayna ka fiican tahay in la wajaho khatarta bannaanka. Laakiin Eren ma uusan aqbalin fikirkaas. Wuxuu aaminsanaa in nolol aan xorriyad lahayn aysan ahayn nolol dhab ah. Ma uusan ogeyn in riyadaas yareed ay dhowaan isu bedeli doonto bilowga sheekadii ugu murugada badneed ee noloshiisa. Maalin u muuqatay mid caadi ah, nolosha Eren Yeager waxay ku socotay sidii caadiga ahayd. Eren wuxuu weli ku riyoonayay inuu arko dunida bannaanka ka jirta, isagoo ka rumaysan in maalin uu ka gudbi doono derbiyadan. Laakiin maalintaas wax walba way isbedeleen. Si lama filaan ah waxa uu soo muuqday wax uusan qofna filaynin: Colossal Titan ama Titanka weynka. Titan aad u weyn ayaa ka soo baxay dhinaca Wall Maria, wuxuuna awoodiisa ku jebiyey albaabka difaaca ee degmada Shiganshina. Kadib musiibadii ugu weyneed ayaa bilaabatay. Titano badan ayaa gudaha u soo galay, dadkiina waxay bilaabeen inay cararaan iyagoo isku dayaya inay badbaadaan. Eren wuxuu arkay adduunkiisa yaraa oo indhihiisa hortooda ku burburayo. Laakiin waxa ugu xanuunka badan maahayn oo keliya burburka magaalada, waxay ahayd inuu waayo qof uu aad u jeclaa. Maalintaas Eren wuxuu dareemay xanuun iyo xanaaq aad u sareeya, wuxuuna sameeyey ballan qalbigiisa ku jirta inuu baabi'iyo dhammaan Titaniska. Laakiin Eren muusan ogeyn in ballantaas ay u horseedi doonto safar ka weyn inta uu qiyaasi karay. Kadib burburkii Wall Maria, nolosha Eren Yeager way isbedeshay. Wiilkii mar walba ku riyoon jiray inuu arko dunida banaankeeda hadda wuxuu yeeshay yool cusub: inuu la dagaalamo Titaniska. Eren Yeager waxa uu go'aansaday inuu ku biiro ciidamada sahminta si uu u barto sida loo difaaco dadka iyo sida uu u wajahi lahaa cadowga uu neceb yahay. Safarkan wuxuu la galay labadiisa saaxiib oo ay aad iskugu dhawaayeen: Mikasa Ackerman, gabar leh awood iyo karti dagaal oo aan caadi ahayn; Armin Arlert, saaxiib caqli badan oo leh riyo weyn oo ku saabsan ogaanshaha dunida bannaanka. Markii ay galeen tababarka ciidamada, Eren wuxuu ogaaday in dagaalka uusan ahayn sida uu maskaxdiisa ku sawirtay. Ma ahayn oo keliya xanaaq iyo rabitaan argoosi, waxay ahayd imtixaan u baahan adkeysi, xirfad iyo geesinimo. Intii uu tababarka ku jiray, Eren waxa uu la kulmay askar kale oo mustaqbalka qayb weyn ka qaadan doona safarkiisa. Laakiin su'aal weyn ayaa weli taagneyd: Eren ma awoodi doonaa inuu ka adkaado Titaniska, mise dagaalku wuxuu qarinayaa sir ka weyn inta uu filayo? Kadib markii Eren iyo Mikasa Armin ay dhammeeyeen tababarkoodii, waxay noqdeen askar diyaar u ah inay wajahaan khatar kasta. Laakiin maysan ogin in tijaabadii ugu weyneyd ay soo dhowaatay. Maalin maalmaha ka mid ah, markii askartu ku sugnaayeen degmada Trost, waxaa mar kale soo muuqday khatartii ay dadka dhankooda baqayeen: Titans fara badan. Dagaalkii ayaa qarxay, askartuna waxay isku dayeen inay difaacaan magaalada. Eren wuxuu markuu ugu horreysay si dhaba u dareemay culayska dagaalka. Wuxuu arkay saaxiibo iyo askar badan oo wajahayaan khatar aan caadi ahayn. Laakiin inkastoo uu lahaa rabitaan xooggan, awooddiisa bini'aadanimo keliya kuma filnin inuu wax badan bedelo. Kadib dhacdo lama filaan ah, Eren wuxuu helay awood uu isaga laftiisa fahmi waayey. Wuxuu noqday qof awood u leh inuu isu bedelo Titan. Awooddaas waxay ahayd sir weyn oo bedeli doonta noloshiisa oo dhan. Dadka qaarna waxay u arkeen fursad badbaado, Qaar kalena waxay u arkeen khatar weyn. Laakiin hal su'aal oo keliya ayaa qof walba maskaxdiisa ku jirtay: sidee ayuu Eren ku noqday Titan? Maxaa waye sirta ku qarsoon qoyska Eren Yeager? Kadib markii Eren uu ogaaday inuu leeyahay awood aan caadi ahayn, su'aalo badan ayaa bilaabmay. Sidee ayuu ku helay awoodan? Maxay ahayd sababta uu aabihii mar walba u qarinayay sir badan? Jawaabtu waxay ku xirneyd qofka ugu muhiimsan noloshiisa, Grisha Yeager. Grisha wuxuu ahaa aabaha Eren, nin lahaa taariikh qarsoon oo dadka magaalada badankooda aysan ogeyn. Ka hor inta uusan Eren dhalan, Grisha waxa uu soo maray dhacdooyin waaweyn oo bedelay noloshiisa. Wuxuu ahaa qof ka yimid meel ka baxsan darbiyada, wuxuuna ogaa xaqiiqooyin dadka gudaha ku nool aysan weligood maqal. Sirtaas ayaa ahayd sababta uu Eren ugu reebay dhaxal weyn, awoodda Attack Titan. Laakiin awooddaas ma ahayn hadiyad oo keliya. Waxay ahayd mas'uuliyad culus oo la socota dagaal, xasuus iyo run aad u adag. Eren wuxuu bilaabay inuu fahmay in dunida aysan ahayn sida uu yaraantiis u malaynayay. Ma ahayn oo keliya dagaal u dhexeeya dadka iyo Titaniska. Waxaa jiray sir ka weyn darbiyada, sir bedeli doonta fahamkiisa ku saabsan cadowga iyo xorriyadda. Safarka Erenna hadda wuxuu galay marxalad cusub. Muddo dheer, dadka ku nool gudaha darbiyada waxay aaminsanaayeen in iyaga ay yihiin dadka keliya ee dunida ka soo haray. Waxay rumaysnaayeen in khatarta ugu weyn ay yihiin Titaniska. Laakiin Eren iyo saaxiibadiis markay ogaadeen siraha qarsoon, waxay fahmeen in xaqiiqdu ay ka weyn tahay wax kastoo ay hore u filayeen. Darbiyada gadaashooda ma jirin oo keliya khatar, waxaa jiray duni kale. Meel lagu magacaabo Marley. Marley waxay ahayd waddan leh awood militari oo weyn, waxayna xiriir la lahayd dadka loo yaqaano Eldian. Dad badan waxay u arkeen Titanada keliya inay yihiin bahalo, laakiin xaqiiqdu waxay ahayd mid adag oo murugo badan. Titanadu waxay lahaayeen asal iyo taariikh dheer. Eren waxa uu bilaabay inuu fahmay in dagaalka uusan mid u dhexeeya dad wanaagsan iyo dad xun oo keliya, balse uu yahay dagaal ka dhex jira taariikh cabsi, argoosi iyo rabitaan xorriyadeed. Markuu ogaaday xaqiiqda, aragtidii Eren ee dunida way isbedeshay. Wiilkii yaraa ee doonayay inuu keliya baabi'iyo Titanada hadda wuxuu wajahay su'aal ka weyn: haddii cadowga uusan ahayn keliya kuwa bannaanka jooga, yaa dhab ahaan ah kuwa xorriyadda raadinaya? Markii Eren ogaaday runta ka dambeysa awooddiisa, wuxuu fahmay inuu hayo awood aan caadi ahayn. Ma ahayn keliya qof isku bedeli kara Titan. Wuxuu ahaa qof xambaarsan awood taariikhi ah oo bedeli karta mustaqbalka. Awooddiisa ugu weyn waxay ahayd Titanka weeraryahanka. Awooddan waxay siisay Eren xoog, xawaare iyo awood uu kula dagaalamo cadowgiisa. Laakiin waxa ka dhiga mid gaar ah waxay ahayd in Attack Titan lahaa awood la xiriirta xasuuso iyo rabitaan xorriyadeed. Kadib Eren wuxuu helay awood kale, Titanka asaasiga. Awooddan waxay ahayd mid ka mid ah awoodaha ugu halista badan, sababtoo ah waxay xiriir la lahayd dadka Eldiyaanka ah iyo Titanada. Laakiin si buuxda uma isticmaali karin awooddan, sababtoo ah waxay lahayd shuruudo gaar ah. Markii dambe Eren sidoo kale wuxuu helay dagaalyahanka. Titanka dagaalyahanka waxay siisay awood uu ku sameeyo hub iyo qaabab kala duwan isagoo adeegsanaya awoodda Titankaas. Saddexdan awood waxay ka dhigeen Eren mid ka mid ah dadkii ugu saameynta badnaa taariikhda dunidiisa. Laakiin awooddan weyn mar walba waxay la socotaa mas'uuliyad weyn. Su'aashu waxay ahayd: Eren ma isticmaali doonaa awooddan si uu u helo xorriyad, mise awooddan waxay bedeli doontaa qofkii uu ahaa? Safarkan Eren Yeager ma ahayn oo keliya dagaal uu kula jiro Titaniska, wuxuu ahaa dagaal uu kula jiro xaqiiqooyin adag iyo cadowyaal aan la filaynin. Mid ka mid ah cadowyadii ugu muhiimsanaa noloshiisa wuxuu ahaa Reiner. Bilowgii, Reiner wuxuu u ekaa saaxiib iyo askari ay wada dagaalamaan, laakiin Eren markii dambe wuxuu ogaaday sir weyn. Reiner ma ahayn qof caadi ah, wuxuu ahaa qof haystay awoodda Armor Titan ama Titanka gaashaanka. Sidoo kale waxaa jiray Bertolt Hoover, qofka qarinaya awoodda Colossal Titan ama Titanka weynka. Labadan qof waxay ahaayeen qayb ka mid ah sababihii burburiyey nolosha Eren bilowga sheekada. Markii runta la ogaaday, Eren waxa uu wajahay xaalad adag. Dadkii uu la noolaa muddadaas, dadkii uu aaminay, qaar waxay noqdeen kuwa uu la dagaalamayo. Laakiin waxa yaabka badan maahan oo keliya awoodooda, waxay ahayd sababta ay u sameeyeen waxaas oo dhan. Eren wuxuu bartay dagaalku inuusan lahayn hal dhinac oo keliya. Mararka qaar cadowga aad necebtahay wuxuu leeyahay sheeko u gaar ah. Laakiin Eren hadda wuxuu ku socday jid aan dib looga soo noqon karin. Dunida ay ka jiraan Titan aan la saadaalin karin. Waxaa jiray hal askari oo magaciisa keliya cadowga cabsi gelin jiray. Magaciisana wuxuu ahaa Captain Levi Ackerman. Levi wuxuu ahaa askariga ugu xooga badan aadanaha, qof leh xawaare, xirfad iyo go'aan adag oo aan caadi ahayn. Markii ugu horeysay ee Eren la kulmay Levi, Eren wuxuu ogaaday in awoodda keliya aysan ku filnayn. Levi wuxuu ahaa qof si adag u fikiraya mar walba, sameeya go'aano aad u adag marka xaaladda halis noqoto. Laakiin waxa Levi ka dhigay qof gaar ah maahina keliya dagaalka, waxay ahayd taariikhdiisa. Levi wuxuu ka soo jeedaa qoyska Ackerman, qoys leh awood dabiici ah oo dagaal. Noloshiisa hore waxay ahayd mid adag, taasoo ka dhigtay qof dulqaad badan oo aan si fudud u jebin.
Markii uu la shaqeeyey Eren, Levi mar walba wuxuu arkayay laba dhinac. Eren wuxuu ahaa qof leh awood weyn, laakiin sidoo kale ahaa qof go'aano culus wajahaya. Levi wuxuu noqday qof muhiim u ah safarka Eren, isagoo marar badan tijaabiyey awooddiisa iyo go'aamadiisa. Laakiin xitaa kabtan sida Levi oo kale muusan awoodin inuu ka baxsado dagaalka weyn ee sugaya aadanaha. Bilowga sheekada, Eren Yeager wuxuu ahaa wiil yar oo leh riyo oo keliya inuu helo xorriyad. Wuxuu necbanaa in dadka lagu xiro derbiyo, wuxuuna doonayay inuu arko wax ka baxsan dunida uu yaqaanay. Laakiin sanadadii dagaalka iyo runihii uu ogaaday waxay bedeleen sida uu arko dunida. Eren wuxuu bartay in mararka qaar cadowga uusan ahayn sida uu markii hore u malaynayay. Wuxuu ogaaday in dunida ay leedahay dhinacyo badan, qof kastana uu leeyahay sabab uu dagaalamo. Wiilkii mar walba oran jiray inuu baabi'in doono Titanada wuxuu noqday qof wajahaya go'aanaad u adag. Awooddiisa ayaa korortay, laakiin culayska saaran qalbigiisa wuu sii kordhayay. Eren wuxuu noqday qof ay dadka ku kala aragti duwanaayeen. Qaar waxay u arkeen qof u dagaalamaya xorriyadiisa, qaarna waxay u arkeen khatar ay dunida iyo aadanahaba ay leeyihiin. Laakiin hal shay ayaa cad: Eren weligiis maahayn qof si fudud loo fahmo. Safarkiisa wuxuu ahaa mid ka buuxo riyooyin, khasaarooyin iyo su'aalooyin ku saabsan waxay dhab ahaan tahay xorriyadda. Markii dambe, Eren wuxuu ogaaday xataa inuu leeyahay walaal isku aaba yihiin, magaciisana uu yahay Zeke Yeager, kaasoo sabab u ahaa dhimashada taliya Erwin Smith. Eren markuu ogaaday xaqiiqda dunida, wuxuu fahmay in awoodda uu haysta aysan ahayn oo keliya hub dagaal. Waxay ahayd awood bedeli karta taariikhda. Awoodda ugu weyn ee uu dhaxlay waxay ahayd Phantom Titan ama Titanka asaasiga. Awooddan waxay lahayd xiriir qoto dheer oo la leh dadka Eldiyaanka iyo Titaniska. Laakiin Eren wuxuu ogaaday in awooddaas ay lahayd xad iyo shuruucyo gaar ah. Markii uu sii fahmay siraha qoyska iyo taariikhda dadkiisa, aragtidiisii horey way isbedeshay. Hore wuxuu ugu dagaalamayay inuu Titaniska baabi'iyo, laakiin hadda wuxuu wajahay su'aal ka weyn: sidee loo heli karaa xorriyadda dhabta ah? Eren wuxuu bilaabay inuu qaato go'aan aad u culus. Go'aanadaas waxay saameeyeen saaxiibadiis, cadowgiisa iyo mustaqbalka dunida oo dhan. Dadkii hore u yaqaanay Eren Yeager waxay bilaabeen inay arkaan dhinac cusub oo isaga ah. Wiilkii xanaaq badnaa ee riyadiisa ahayd inuu bannaanku baxo, hadda wuxuu noqday qof qaadaya culays aad u weyn. Laakiin su-aasha ugu weyn weli way taagneed: ilaa intee ayuu qof ugu tegi karaa si uu u helo waxa uu ugu yeero xorriyad? Markii Eren uu gaaray heer uu fahmay awoodda Phantom Titan ama Titanka asaasiga, wuxuu ogaaday in go'aamadiisa aysan saameyn doonin isaga oo keliya. Waxay saameyn ku yeelan doonaan dunida oo dhan. Eren wuxuu doortay jid aad u adag, isagoo aaminsanaa in ay tani tahay waddada uu ku gaarayo waxa uu ugu yeerayo xorriyad. Wuxuu isticmaalay awoodda uu haystay si uu bilaabo dhacdo weyn oo taariikhda beddeshay. Dhacdadan waxay noqotay mid ay dunida weligeed xasuusan doonto, waxaana Eren ka dhigay qof ay dadku si kala duwan u arkaan. Qaar waxay yidhaahdaan wuxuu ahaa qof raadinaya badbaado, qaar kalena waxay u arkaan qof qaadanaya go'aan aan la aqbali karin. Laakiin waxaan la inkiri karin waa in Eren uu noqday qof saameyn weyn ku leh dunidiisa. Wiilkii yar ah ee ku riyoon jiray inuu arko bannaanka derbiyada wuxuu noqday qofka ugu weyn ee bedelay jihada taariikhda oo dhan. Sheekada Eren Yeager waxayna tusaysaa in mararka qaar rabitaanka xorriyadda uu la socon karo su'aalo aad u adag: maxaa sax ah, maxaa qalad ah, iyo qiimo intee la eg ayuu qof diyaar u yahay inuu bixiyo? Safarkii Eren Yeager wuxuu ahaa mid ka duwan safarada halyeeyada kale. Wuxuu ka bilaabmay wiil yar oo ku noolaa gudaha derbiyada, wiil riyadiisa ahayd inuu arko dunida bannaanka. Laakiin sanadihii dagaalka, khasaaraha iyo siraha uu ogaaday waxay bedeleen qofnimadiisa. Eren waxa uu ina tusay in qof walba uu leeyahay riyo uu u dagaalamayo. Isaga riyadiisa waxay ahayd inuu helo xorriyad. Intii uu socday safarkiisa, waxa uu la kulmay saaxiibo uu kalsoonaaday sida Mikasa Ackerman, Armin Arlert, wuxuuna wajahay cadowyo iyo xaqiiqooyin adag. Wuxuu helay awood weyn sida Attack Titan, weeraryahanka, sidoo kale Phantomka oo ah Titanka asaasiga, iyo sidoo kale Titanka dagaalyahanka. Laakiin awooddu waxay la timid mas'uuliyad culus. Eren waxaa ka dhigay character aan la ilaabi karin maahan oo keliya awooddiisa. Waxay ahayd su'aalihii uu keenay: waa maxay xorriyad? Intee ayuu qof u dagaalami karaa riyadiisa? Iyo goormuu ayuu dagaal u bedeli karaa qofka uu ahaa? Eren Yeager wuxuu noqday mid ka mid ah characterada ugu qoto dheer anime-ga, sababtoo ah sheekadiisa maahan oo keliya dagaal. Waxay ahayd sheeko ku saabsan riyo, doorashooyin iyo qiimaha xorriyadda. Magaciisa wuxuu kusii jiri doonaa xasuusta taageerayaashiisa anime-ga muddo dheer, waxaana loo xasuusnaan doonaa Eren Yeager, wiilkii doonayay xorriyadda. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta intaas ayuu inoogu hegaya anagu hadlayna Zoro iyo sidoo kalena Eren. Haddii aad fiidiyoga ka hesho, fadlan like saar, nagu soo bir haddaad nagu soo biirin. Haddii aad muuqaalka ku cajiibinay, sii share garee, u share garee saaxiibkayga Eren iyo Zoro love-ku. Intaan ku kulmayno fiidiyogan fiidiyogiisa xiga, waxaan idin leeyahay sidaas iyo amaana Allah.